Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaana dilanay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Fifa. Qodobada warkaygaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo si rasmiya u furay kalfadhigii 38aad ee golaha wakiilada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub ee Hirshabelle oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar. Shir lagaga hadlayay cimilada dunida, gaar ahaana Africa, oo lagu soo gunaanaday magaalada Cape Town. Guddoomiyaha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland oo si weyn uga deeriya xaalad abaareed oo ka jirta qaybo ka mid a gobolada bariga, kana hadlay dagaalo soo noqnoqonayay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Qodobadaasi kuwo kalo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Iminkana warkaygii oo fidsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa si rasmiya u furay kalfadhigii 38aad ee aqalka wakiilada Puntland, iyadoona halkaa xildhibaanadii fadhiga ka soo xadiray madaxweynaha kula boobeen dhowr su-aalood oo la xidhiidha xaaladda dhaqan dhaqaale ee Puntland iyo xaaladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaheena Jaamac Dabaraani ayaa warbixinta warkan inooga soo diray Garowe.
Waxa uu ahaa kalfadhiga baarlamanka 38aad furitaankiisu mid si weyn loo wada sugayey oo la hadal hayay, oo toddobaadkana xildhibaanadu ay ka dhawaajiyeen in 25kii bisha uu furmi lahaa. Madaxweyne Gaas shalay gelinkii dambe ayuu soo gaaray Garowe si uu maanta halkan uga furo kalfadhiga baarlamanka. Waxaa khudbaduu halkan ka jeediyey uu kaga hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay xukuumadda uu hogaaminayo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dowladdu dhammaystirtay inta badan dhismaha golayaasha deegaanka Puntland si dalka loogu diyaariyo doorashooyinka golayaal deegaan oo dadweynuhu soo doorteen. Dowladdu waxay dadaal iyo juhdi badan gelisay tababarada iyo wacyigelinta loo sameeyo golayaasha iyo maamulada degmooyinka, taasoo lagu xoojinayo aqoonta iyo kartida howlwadeennada degmooyinka. Dastuurka iyo arrimaha federaalka. Dowladda Puntland waxay door weyn ka qaadatay shirarkii wadatashiga ee loogu arrinsanayay hanaanka doorashada 2016 dalka ka dhici doonta. Dowladdu waxay xoog saartay in dalka ay ka dhacdo doorasho xalaal ah, waxaana la dhisay aqalka sare ee Soomaaliya, iyadoo la xaqiijiyey ka dhabaynta qoodada haweenka. Sidoo kale waxaa qiimayn iyo dabagal lagu sameeyey dhammaan fuliyayaasha mashaariicda ee Puntland, iyadoo la tegay dhammaan goobaha Puntland iyo degmooyinka intooda badan si loo soo arko sida mashaariicdu uga fuleen deegaanada kala duwan ee Puntland.
Markii uu dhammaystay khudbad aad u qurux badan oo waxyaabo badan ka hadlaysa, ayay baarlamanku su'aale ka weydiiyeen arrimo la xidhiira ammaanka, xuduudaha Puntland, arrimaha federaalka iyo sidoo kale socdaallada oo isaga dhinaciisa ay sheegeen inay aad u badan yihiin, shaqooyin badana dalka yaallaan.
Madaxweynaha su-aalahan weydiinayo waxaa ugu horeeya, madaxweyne, gobollada maqan doorashada waxaa ku gashay Laascaano, faatixa laguma qabsan, kuna soo noqon mayso. 3 sanaa dowladdaadii hadda madaxa ay ka jartay, wax hor socodana ma jiraan. Deegaanadaasna waxaa galaangal badan ku yeeshay xukuumadda Somaliland ama maamulka Somaliland. Wax uga qorshaysan oo ka muuqdana hadda ma jiraan. Su-aalu waa taas. Ma moodaa marka himiladaadii aad siyaasadda ku gashay inay ahayd indhasarcaad?
Iyada oo shacbigeeda iyo golayaasheeda la tashanaysa ee barnaamijyaa ugu qorshaysan, dabcan waxay ila tahay su-aalaha noocaas markaan isweydiina inay ficnaan lahayd inaan si aan warbixin dhaba idinka siiyo inaad si gaara i weydiisaan. Hadaad u baahtaanna waa idinku soo laabanaya, waan ka jawaabaya.
Dalka hadda meelo badan baa cadow kaga furan yahay oo difaaca. Marar badanna waxaa dhacda inay isla kulmaan bixitaankaaga iyo dalku lasoo weeraro. Waxa isku aadiya mar walba waxaa weeye arrintaasi maxaa xiriiriyey?
Wuxuu yidhi walaalkay, bixitaankaaga iyo weerarka Puntland ayaa isku aada mar walba. Su-aashaas waxaa weydiinaysaa qolada duulaanka soo qaatay. Anigu waxaan malinayaa anugu inta sii qiyaaso oo la soo duuli doonaya dhowr waddan ka dhofano ma idhaahdo.
Mudane madaxweyne, safaradu waa bateen oo Safarada madaxweynuhu waa badan yihiin, dhaqaalaheennuna waa kooban yahay. Miyaanay ahayn si dhaqaala loo beeqaamiyo safaradaada inaad soo gaabiso? Ilaa haddana ma hayno wax mira dhala oo safaradaadu keeneen oo nooma aad sheegin. Waa su'aalaha dadku annagana weydiiyaan.
Haddaan u baxa dalka, dabadis uga baxana, waxay la tahay in sheegay Cabdiweli diyaarada raaco iyo hoteela seexo xiisa uma qabo. In badan waan soo arkay. Waxaan u baxaya waxaa weeye waa waddankan difaaciisa bay ka mid tahay, waxay ka mid tahay horumarkiisa. Uma baxo anigu inaan hoteela soo seexday iyo inaan diyaarad raaco. Waxay la tahay haddii cid xiisa u qabto aniga maaha.
Ajandayaasha baarlamaanka hor yaalla waxa ay yihiin kuwo kooban oo la xidhiira arrimaha Puntland, heer federaal iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo qeybo ka mid a warfidiyaanka kula hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka, ayaa ka hadlay dirar muddooyinkii ugu dambeysay dhex maraysay qeybo ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Si warbixinta warkan inoogu haya waryaheena Khadar Kaafi.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha aqalka guurtida Somaliland, bilowga hadalkiisaba waxa uu diiradda ku saaray abaaro ba'an oo wakhtigan laga soo sheegayo gobollada bari ee dalka. Dhanka kale, gudoomiyuhu waxa uu saluug ka muujiyey habka ay xukuumadda Somaliland ugu gurmatay beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan diriirtu ku dhex martay deegaanada Dharkiingeeye iyo Ceel Afweyn, oo uu sheegay inuu gaabis badan ka muuqday, waa siduu hadalka u dhigaye. Sidoo kalena gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay doorashada aqalka madaxtooyada oo la filayo in dabayaaqada bisha saddexaad ee 2017-ka ay ka dhacdo dalka. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Laakiin waxaad mooddaa roobkii weli ma diin. Eryadii ugu xumayd ee bariga Sanaag wax laga sheegayo weli ma maqal. Ilaahay ha u shubo oo haynoo wada shubo. Colaadihii ama shaqaaqooyinkii beelaha qaar ka dhex dhacay lana dhex gelin welina ma dhammaystira. Shaqaaqadii hore ee ka dhacday Dharkayngeeyo weli ma dhammaystira. Tii degmada Ceel Afweyn, labadii beelood, inkastay Ceelaf Weynna iskalaba baxeen baan filayaa, degmadaba iskala baxeen. Tii waa tii dowladdu dhex gashay, hase yeeshee abaartiina waa tan waynagu rafatay, waynagu rafatay. Waxay ila tahay inaanay wakhtigeedii ku dhammaanaynin, laakiin wasiirada doorashadii madaxweynaha oo bisha Maarj ahayd diyaargarow bay u baahan tahay, wacyigelin bay u baahan tahay. Maca shaqaaqooyinkan dhacay.
Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo maalmihii laga soo gudbay socdaal ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar kadib markii uu halkaa ku gadaaloqday. Waryaheena Iqraladan ayaa warbixinta warkan inooga soo dirtay Jowhar.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle State Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo ugu maqnaa howlo shaqo, waxaana ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle State xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle State. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa bahda saxaafadda la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle State Sheekh Cismaan Barre Maxamed, waxa uuna ka warbixiyey socdaalka madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan soo dhaweynay madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuuna soo gaaro muxuu ahay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, asagoo shaqo yacni howleed ugu maqnaay ama wada tashiyo magaalada Muqdisho ay degan tahay ama fadhiga dowladda Soomaaliya.
Marka galabta ayuuna soo gaaray, galabta ayaan soo dhoweynay. Waxaa kaloo socda kalfadhigii koowaad fadhigiisii toddobaad ay golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta isugu yimideen. Asagana meel fiican ayuu marayaa. Ajendahana wuxuu ahaa ka doodidda iyo dib u eegista dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo muxuu ahaay samayntii guddiyada iyo xeer hoosaadka si loo gaari lahaa.
Sidoo kale gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle State ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabanayso doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle State u matalayo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa kaloo intaa weheliya, waxaa kaloo laga hadlaya maalmaha soo socda waxay nagu soo wajahaan doorashooyinkii aqalka sare, iidan waa diyaar garownay xildhibaano kale, musharaxiin kale oo u shalaan aqalka sare. Marka waxay un ka mid tahay kaambeenka siyaasadeed Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, dadka soo qulqulaya ay ka mid yihiin. Marka madaxweyne ku-xigeenkan wuxuu u tagay wada tashiye ku saabsan, yani maadaama madaxweyne ku-xigeenka uu yahay awooddii ama qaybtii fulinta uu ka mid yahay, inuu madaxdii dalka la soo tashta, maadaama dalka doorashooyin uu galayo, doorashooyinkii aqalka sare iyo aqalkii hoose. Maalmaha soo socda insha Allahu tacaala waxaan isleenahay wixii Isniin ka dambeeya waa la gudgalaa Ilahay hadduu yidhaahdo.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Xuseen, ayaa waxa uu kormeer ku tegey wadada 26-ka Juun oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga waday dayactir mugle. Wariyeena Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan ka soo dirtay Muqdisho.
Iyadoo waqtiyadii dambe wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu sameynayay dayactiro kala duwan, ayaa maanta wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya wafdi uu hogaaminayay waxa ay kormeer ku tageen wadada 26-ka Juun ee ka baxda Shaqaalaha ee aada Kaasa Balbalaara, waxaana wadadaasi dhismaheeda iska kaashaday dadka degan degmadaasi iyo maamulka degmadaasi. Qaar ka mid ah shacabka degan halkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in wadadan oo muddo 25 sano ka burbursanayd dib loo dhiso, ayna soo dhaweynayaan.
Ku faraxsanahay wadada noola dhisay. Waxaan nahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadan. Alxamdulilah, waana ku faraxnay.
Waxaan ugu mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo u istaagtay, isku xilqaamtay in ay noo hirgeliyaan laamiga waddada Shaqaalaha. Waxaan ka mid nahay bulshada ku dhaqan degmada Hodan, khaasatan dhalinyarta magaalada Muqdisho wax ka barata ama jaamacadaha wax ka dhiga, macallimiinta ka ah. Waxaan soo dhaweynaynaa in naloo hirgeliyo waddadan aasaaskeeda iyo dhammaystirkeeda aad u jeedaan oo maanta meel fiican marayso.
Injineerka shirkadda Balqiis oo ah shirkadda hadda wada dhismaha wadadaasi, Maxamed Jaamac Yare, ayaa ka hadlay goobta.
Qof kasta oo wiil dhala oo koriya oo barbaariya wuxuu jecel yahay sunnadiisa inuu qaato, asaga kabacdigiis wixii fiicnaay oo jideeyey inuu qaato jecel yahay. Awowayaashii aabbayaashii un baan daba joognaa shaqadan. Wax hadda xoolo adduunyo ah oo aan ku raacno ama interest ma aysan jirin, laakiin waddanka inaan baarsuud loogu soo degayn, dad dhisa aan loo keenayn oo annakaa duminay, gacanteena ku duminayna, gacanteena inaan ku dhisno ay qasab tahay.
Tahay in shacabka ay dalkooda mar walba dib u dhiskiisa ay ka shaqeeyaan. Waxa uuna ammaan u jeediyey kambaniga Balqiis ee wadadan hadda dhismaheeda wada.
Markaad fiirisid jidkan soo uu dhisan yahay, marshibiyadaha waa caadi, waa dhisan yahay, shacabkii meesha mari karaan, jidka soo uu dhisan yahay qaab wanaagsan oo biyaha ay ka tegi karaan waaye. Haddana bala isbaswaraysan balaciisa adoo weyn yahay, lagama yaabo hadduu roob yimaado inuu da'o. Taasna waxaan ku ammaanayaa kambaniga Balqiisa oo raacay taladii iyo tusaalihii wasaaradda howlaha guud ahna buuggii ay soo saartay. Haddana waxaan kaloo ku ammaanayaa waa dalkaada dhis waay, shilin la siiyey male, way dhiseen ayaga iyo waxaa iskaashaday guddoomiyaha degmada iyo shacabka ay laag iska aruurinay in la dhiso, yani wax yani program la dhiso, yani horumar la dhiso, shacabka ay dhisaan, haddana ku salaysan shuruucda dhismaha jidka. Waxa kana ugu horey aan arko. Waxaan kale ku gobaabinayaa kambaniga kale wax dhisaya inay la tashtaan wasaaradda howlaha guud inta aan la samaynin jidadka.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ayaa si weyn uga biyadiday sida loo soo xulayo xildhibaanada aqalka sare ee maamulka Hirshabelle, islamarkaana ku baaqay In la joojiyo dagaalka kasii soconaya magaalada Gaalkacyo, sidii kusoo waramaysa waryaheena Kiin Cumar Makraan.
Kulan ay iskugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waxgaradkeeda, odayaasha dhaqanka iyo haweenkeeda ayaa waxa ay sheegeen in cabasho ay kulankan ay uga muujinayaan maamulka Hirshabeelle sida loo soo xulay xubnaha aqalka sare, oo ay sheegeen in cadaalad daro badan ay ku jirto, xaquuq ay lahaayeen ay dhankooda ay ka maqan tahay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay baaq ay u direen in la joojiyo dagaalada ka dhaca magaalada Gaalkacyo, oo ay sheegeen in dagaaladaasi dhibaato badan ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, sida ay ku waramayeen Ugaas Cabdidaahir iyo qaar ka mid ah nabadoonadii kulanka kasoo qayb.
Wuxuu ahaa kulan aanu ku diidanayn cadaalad darrada ka socota Hirshabeelle, oo baarlamaankiina markii horeba nalagu khiyaanay, haddana aqalkii sare aanu aragno in kulligiiba nalaga tirsaday. Marka cadaalad darradaasi waana taabatay, mana ka u dul qaadanayno, in nalaga joojiyaan rabnaa. Waa in soomaalinimo iyo wadajir iyo israac uu jiro, waa in isdhexgelinu jirto, waa inaan maaragtay isquursi iyo maaragtay isqayme darayno aysan dhicin. Taasi halkaasaan ka leeyahay.
Waxaan rabaa inaan dagaalka Gaalkacyadu hormaro. Waa macnodarri, waxaan raalli ka naha maaha, wax raalli naga noqdo maaha. Dagaal nin baa ku dhintee ninkuma dhasho. Waxaan leenahay labada madaxweyneo Galmudug iyo Puntland dagaalkaas ha joojiyeen, axdigii Ilaahay ha qabto. Haddaysan dagaalkaas joojin, ha joojiyeen. Habaryaraa ku dhimatay, hooyaa ku dhimatay, ina habreedaa ku dhintay, abtiyaa ku dhintay, adeer baa ku dhintay. Waxaa laga yaabaa ayaga wiilashoodii inaysan joogin. Dagaalkaas ha joojiyeen.
Waxaan leenahay xildhibaanada iyo aqalka sare ee Cadaado hadeer laga soo xulahayo, waa ku faraxsannahay qaabka kambeynka iyo electionka ay u socdaan, laakiin waxaan u jeednaa wax badan oo gacantogaaleysiya oo loogu talagalay in barnaamijyada ay odayaasha iyo salaadiintu ay ka soo shaqeeyeen oo beeluhu ay raalliga ka yihiin in lagu fashiliyo la rabo inay ka muuqdaanaan uga dhex jeednaa. Waxaan leenahay gacmaha ka baxsan beelaha oo doonaya inay hadaf siyaasadeed iyo mansab siyaasadeed oo ayaga u gaara ay ku gaaraan, waxaan ka codsanaynaa inay ka daayaan gacantogaalaysiga. Waxaan rabnaa in salaadiinta iyo odayaasha loo daayo arrimahooda.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbay si weyn ay isku soo tarayeen tabashooyinka ay ka muujinayaan qaybo ka mid ah ergadii ka qayb gashay shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxaa jawaab ridda celina arrintaa ka bixiyey guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cismaan Afkaab, oo isagu ahaa guddoomiyihii iyo shir guddoomiyihii shirkaasi. Waryaheena Khadar Kaafi ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Cismaan Afkaab, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka Wadani, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay qaabkii uu qabsoomay shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi ee uu isagu shir guddoominayey iyo tabashooyin dadka qaar ay ka muujiyeen qaabkii shirku u dhacay.
629 mudane, 629 mudane ayaa soo fadhiistay hoolka, tiradana wuu qoranayay hoolka fadhida. Wuxuu u codeeyey dhammaan shaqadii goluhu uu maalintaa qabanayey ayuu guddoomiyuhu, gudoomiye ku-xigeenku u codeeyey. Haddii laga soo bilaabo, wuxuu u codeeyey ansixintii barnaamijka ayuu u codeeyey, wuxuu u codeeyey ansixintii xeerku u codeeyey, wuxuu u codeeyey ansixintii guddoomiyaha ku-meelgaadhkaabuu u codeeyey, wuxuu u codeeyey ansixintii hogaamiyuhu u codeeyey, wuxuu u codeeyey musharaxa madaxweynaha ayuu u codeeyey. Markii ay soo gaadhay TC oo keliya ayuu ka baxay, leanno musharaxa la tartamayo uma codeyneynin. Isla markaa markuu arkay dadka u codeynaya musharaxii kale ee la tartamayey ayuun baanu kacay. Marka waxa weeyaan xaaraan kuma tilmaami karo dee shirka uu 99% uu isagu u codeynayey. Xeerku waa kuu codeeyey, shirkana xeerka u codeeyaa lagu dhaqayay. Arrinta kale horreysiinta ee uu inta badan ka hadlay, marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan iftiimiyo, dee waa nasiib darro guddoomiye ku-xigeenka xisbigu inaanu xeerkii uu isagu uu ka mid aha uu ku hogaaminayo xisbiga inuu gafo ama uu garan waayo. Taasi dee waa nasiib darray noqonaysaa. Waxa weeye sida uu tilmaamayo qodobka 8aad farqadiisa saddexaad, Xubnaha xisbigu waxay leeyihiin xuquuq siman doorashada iyo inay wax dooranayaan iyo in la dooranayaba, waxay leeyihiin xuquuq siman. Sidaa darteed musharaxiinta soo fadhiisatay golaha ee fadhiday kumay fadhiyin titleskoodii, kumay fadhiyin in ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kumay fadhiyin. Waxay ku fadhiyeen saddex musharax bay ku fadhiyeen. Saddexda musharax waxay leeyihiin golaha marka golaha la joogo ee ay tahay musharaxnimo laga hadlayo, waxay leeyihiin xuquuq siman bay leeyihiin. Ma sheeg xeerkuna ma sheegayo in alphabet, in xuruuf A iyo B iyo C ah in lagu kala horraysiinayona ma sheegayo. Saa darteed xuquuq siman bay leeyihiin. Wax khasbaya in hebel la horraysiiyo iyo in ka bidix fadhiya la horraysiiyo iyo ka midig fadhiya la horraysiiyaana ma jiraan. Sidaa darteed waxaa loo raacay qodobka sideedaad farqadiisa saddexaad baa loo raacay. Mana aha wax uu qof gaara xeerku oo qof gaara qodobkaasi uma xidhna. Taageerayaal ah oo guddoomiyaha uu guddoomiye ku-xigeenku lahaa oo dibadda kaga maqnaana haba yaraatee may jirin. Haddii ay jirto dee wuu ka hadli lahaa. Haddii 180 buu 180 xaggay joogeen? 629 ayaa golaha fadhiyey, mudane oo ergey baa fadhiyey. Xubnaha ka maqan tiradana waxay ahayn xubno aan iyagu markaa joogin. Dadka laakiin uu soo abaabulay xisbiga Kulmiye ee uu muddadaba ka shaqaynayey, ee dibadda ka buuqbuuqayey, ee shirka fadqalalada ku hayey, kuwaasi haddii dee uu ka dhiganayo taageerayaal uu isagu leeyahay uu ka dhiganayo, arrintaasi waxaan u arkaa inay nasiib darro dee tahay, waana waxaan jirin weeye. Guddoomiye ku-xigeenka oo ahaa musharax u tartamaya jegada madaxweyne ku-xigeenku, intii ay socotay, intii shirka la diyaarinayey iyo intii la fadhiyey, midna marna muu soo gudbin wax cabatina oo ku saabsan hadday tiro tahay iyo hadday qaab tahay iyo midnaba muu soo gudbin, qoraal muu soo gudbin, afna muu soo gudbin. Sidaa darteed dee wuxuu ahaa raalli buu ka ahaa wixii meesha dhacay oo dhan, raalli buu ka ahaa. Waa dee doorashadii baa lagaga adkaaday, intaasna inuu aqbali kari waayo, waayo wuxuu saxeexay inuu aqbalayo dhammaan, inuu u hoggaansamayo tartanka wixii ka soo baxa. Calaf baana la cunaa, tartankuna tartan xalaala buu ahaa, tartan cadaalad ku salaysan buu ahaa, tartan ummaddu ay wada arkaysay buu ahaa. Maxaa lay dooran waayey? Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin hoos.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, ayaa fariin u diray guud ahaanba taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani iyo xubnaha golaha dhexe.
Unaan leeyahay uun xubnaha xisbiga waxaan ku hambalyaynaynaa shirkii golaha dhexe ee guusha inoogu dhammaaday ayaanu hambalyo wada diraynaa dhammaantood. Waxaa kaloonu leenahay howlaha xisbiga ee soo socda, taa abaaraha iyo ta kale ee dardargelinta xisbiga wax loo diyaar garoobo. Waan idin hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu dhambaal gurmad deg dega u diray guud ahaanba shacbi weynaha reer Somaliland, kaasoo la xidhiidha in gargaar deg dega la gaadhsiiyo dadka abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan deegaanada bariga fog ee Somaliland.
Qaybo ka mid oo badan runtii saameeyey iyo roobyarada runtii xilligii la filayey dib uga dhacday, oo aan doonayno inaan dunida ugu baaqno, dalka ugu baaqno, dadka hadday tahay dadka reer Somaliland guud ahaan, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay xisbiyada kale, inaan dhammaan ugu baaqno in laga qayb qaato waxa weeye abaaraha loo gurmado. Annaguna xisbi ahaan, anigoo ku hadlay afkii xisbiga, waxaanu ka qayb qaadan doonaa, u diyaar garoobeynaa sidaan uga qayb qaadan lahayn. Waxaananu jecel lahay inaanu gaadhsiino dadka xisbiga Wadani iyo dadka reer Somaliland ee danaynaya guud ahaan dadka waxa weeye dhibaataysan, oo aan aaminsanahay runtii intooda badan ee naxariistu ugu jirtaa inay wada danaynayaan, inay ka qayb qaataan, dadka muxsiniinta inuu ka qayb qaato oo ay qayb libaax ka qaataan, dadka waxhaystaa inay ka qayb qaataan, xukuumadda oo ah mas'uuliyadda koowaad ciday ka saaran tahay qaranka inay ka qayb qaadataan ugu baaqaynaa, oo jecelahay inay si wacan uga qayb qaataan. Waxaanu jecelahay hay'adaha caalamka iyo dunidu inay ka qayb qaataan, gudo iyo dabadba. Waxaan jecelahay inaan ugu baaqno baaq rasmiya oo xisbigaan oo afkiisa ku hadlay aan ku soo saaro in abaaraha laga qayb qaato.
Oo loo gurmado dadkaa ay tabaaleeyeen iyo xoole ay tabaaleeyeen. Waxaa muuqato laga soo warinayaa runtii dhacdooyin ay xoolihii baxayaan, dadkii runtii noloshoodii halis gelayso, jiido badan ba oo bariya galbeed baleba laga soo warramaya oo lagu sheegaya abaaraha. Waa arkayseen tviyada laga soo daynay, idinkaa soo warinayay. Dadka reer Somaliland meel kastuu joogo, qurbe iyo gudo, waxa weeye mid wax haysta iyo midaan waxayn, waxaan leenahay ha loo gurmado. Cod dheer baanu ugu baaqaynaa in loo gurmado. Annaguna xisbi ahaan waxaanu qorshaynaynaa oo insha Allahu tacaala ka fadhinaa oo maanta insha Allahu tacaala qorshaheedii wadnaa sidii aanana uga qayb qaadan lahayn, mid degaanka jooga iyo mid halka jooga iyo mid qurbe jooga. Waxaanu leenahay dhammaantiin ka qayb qaata insha Allahu tacaala. Si xisbina waa uga qayb qaadanaynaa, si fardina waxaan leenahay ha looga qayb qaato qof waliba meeshuu joogo. Ka Somaliland ahaan dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa leenahay dadkeena tabaalaysan ee abaaruhu tabaaleeyeen ee u baahan in la gaadho aan wax gaadhsiino. Qof waliba wixii uu haye awooda ha gaadhsiiyo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaana watacaala qofka wuu kaalmaynayo intuu qofka walaalkii kaalmaynayo. Waxa ayaan darra ah runtii oo aan qiraya in ayaan darra qarankeena ku habsatay tahay in aynu bilo yar ka hor roob ka cabanaynay oo roob runtii ka cabanaynay, haddana aynu maanta abaar ka cabanayno, iyadoo haddana ay wax yar ka hora abaartu dad laysay oo wax yar ka hora abaartii oo wakhti yar u dhexeeyey abaarta maanta aynu ka qaylinayno iyo abaartii hore. Waxaan leenahay qaranku runtii waxaa muhiima inaynu u tashanno oo sidaynu ugu tashan lahayn falogeed qabanno, inaynan maalin walba ku jirin uun qayladhaan ee aynu tala uga gudubno.
Shir lagaga hadlayay xaaladda cimilada adduunka, gaar ahaana Afrika, oo maalmihii laga soo gudbay ka soconayay magaalada Cape Town ayaa si rasmiya loo soo gunaanaday, siduu ku soo waramayo waryaheena Cabdilaahi Yariisow.
Shirkan oo looga hadlayay isbeddelka cimilada dunida, gaar ahaan qaaradan Afrika, oo muddo 3 maalin ah ka soconaya magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaana shirkan kasoo qayb galay in ka badan 80 dal, waxaana ka qayb ahaa dowladda Soomaaliya. Shirkan waxaa dowladda Soomaaliya u matalaya Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo ah agaasimaha guud ee deegaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gabagabada shirka kadib ayuu warfidiyeenada kula hadlay howlka uu shirka ka dhacay, wuxuuna ka warbixiyey ahmiyadda shirkan oo u leeyahay Soomaaliya iyo waxyaabihii ay la shirtageen.
Shirkani wuxuu ahaa shir aada u ballaaran, wuxuuna ku saabsanaa sida waddamada Afrika ay uga wada hadli lahaayeen ugana doodi lahaayeen dhibaatooyinka cimilada ee ku haysa waddanka Afrika iyo sida dhaqaale loogu heli lahaa. Soomaaliya iyo waddamada Afrikaanka waa la mid. Faa'iidada u weyn waxa weeye waxay helaya, waxaa la siinayaa dhaqaale ay kaga hortagaan dhibaatooyinka cimilada ka haysta Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa noogu weyn waxa weeye cimilada noogu haysta waxa weeye abaaro joogta ah iyo markuu roobka yimaado daad badan oo dadkii xoolihii iyo dhirtii iyo xaalufinaya. Si looga hortago in loo sameeyo daraasad cilmiyeysan oo ku saabsan in si loo joogteyn lahaa cimilada iyo ka hortagga reer miyiga iyo reer magaalkaba. Waddamada Africa o dhan waa ka soo qaybgaleen. Waxaa la wadaaga waddamada waxaa World Bankiga iyo qoladan barnaamijka samaysa oo la yihahdo Global Climate Fund. Waddamada ka soo qaybgala waxaa ugu horreeya waddamada isaga la ah Jabuuti, walaalaha iyaga Jabuuti, Ethiopia, East Kenya, Mauritius. Africa o dhan waa ka soo qaybgaleen. Dowladda South African si wacan bay noo soo dhaweysay.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
Labadii garab ee hore maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalku ugu xukuntay inay wadajir u qabtaan shirweyne aan caadi ahayn xisbiga mucaaradka UCID gudihiisa ayaa weli ay soo taraysaa weedhahay warbaahinta isu marinayaan, iyagoona hadda aan lahayn qorshe ay ku qabsadaan shirkii maxkamaddu ay go'aamisay. Maxamed Shabaash, afhayeenka guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaridka UCID, oo ay weliyaan saraakiil kale oo ka mid ah isla xisbigaasi, ayaa si wada jira shir jaraa'id ay gudaha Hargeysa ku qabteen waxay ku shaaciyeen in dib u dhac ku yimi shirweynihii aan caadiga ahayn ee hore maxkamadda sare ee dastuuriga dalku ugu xukuntay xisbiga UCID inuu qabsado muddo 60 cishaa gudahood. Hoggaanka xisbiguna u cayibeen in 1 in 2da bisha 11aad ee foodan ugu soo haysa la qaban doono.
Sababo guddidii qabanqaabada ayaanu nahay, shantayada halkan fadhidaa guddidii qabanqaabada ayaanu nahay. Markaa sababo guddoomiyeyo howl qaran ku maqan dalka dabaddiisa awgeed waxaanu dib u dhigaynaa shirkii. Waxaananu ka dhignay, haddii Ilaahay xaggiisa laga helo subxaana wa tacaala, bisha 7deeda oo ah maalin Isniina.
Sidaynu wada ognahay, xukunka maxkamaddu waxa ku astaysan oo aanay ahayn in la garab maro. Ergooyinku waxay ka imanayaan qodobka 2 alif ayaa ergooyinka tilmaamaya xusbiga faqradiisa saddexaad. Ergooyinku waa ergooyinkii shirkii hore ee 2002 alif bishii koowaad awalkeedii aanu karoon ku qabannay, ergadii ka qayb gashay ayuunbaa kana imanaysa.
U baahan inaanu ka bayaamino halkan saa ku arkaysaan, waxaanu nahay guddi shan xubnooda oo ka soo jeeda hal dhinac oo garabkii xisbiga UCIDA. Waxaa naga maqan garabkii Jamaal Ali Xuseen iyo garabkii Udub ee la galay xisbiga heshiiska. Halkaa waxaan doonaa idin iftiimiyo sidaa aad og tihiin ee halkan shirka jaraa'id ku qabteen, Jamaal iyo Cali Gurey waxay halkan ka diideen arrintii warqaddii sharciga ahayd ee guddoomiyuhu u soo qoray ee ahayd xubinta aan ku jirin ee xisbiga ka mid ah inay soo beddeshaan. Haddana mar labaad Cali Gurey wuxuu soo qoray warqad uu ku caddaynayo inaanay arrintaa iyo wada shaqaynteeda diyaar u ahayn. Annagana uuna leeyahay haddaad dacwad qabtaan u taga guddiga diiwaangelinta. Waxaan u malaynayaa waa uun fadqalalo iyo rag aan diyaar u ahayn inay shirka ka soo qayb galaan.
Maxkamadda intaan ka warqabno, labadiina dhinac bay idin tiri soo qabanqaabiya shirka. Cidna gaara umay odhan shirka ha cayinto xilligu dhacayo. Idinkaa shirkii qabanqaabadiisii bilaabay, idinkaa iskaga dhawaaqay xilliga la qabanayo. Meel onanka markaa idinkaa ka qoladii hore ka dheereeyeyba.
Horta waxa wanaagsan laba arrinba inaad dhug yeelato. Hadalkaan imika kuudhin inaad fahantaa wacan go'aanka maxkamaddan aad akhrisato. Ku dhawaaqidda iyo qabanqaabadu waa kala jaad. Ku dhawaaqiddu waxa weeye waxa la hoggaanka xisbiga. Hoggaanka xisbigaa muddaynaya qabanqaabada, laakiin iyagaa caddeeyey inay diideen. Qoraalla waan kuu hayaa baan ku yidhi. Marka intaasina kugu filaatay, Faysal.
Dhanka kalena waxaa qaadacay isla shirka, islamarkaana ku tilmaamay inaanu hayn mid saxa, xubno ka mida garabkii kale ee la filayay inay qayb ka noqdaan qabanqaabada guud ee shirkaasi. Waxaanay shaaciyeen xilliga ay qabsan doonaan shirweyne ka baxsan kii maxkamadda, kaasoo ay tilmaameen inay ku soo dooran doonaan guddoomiyaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID. Waxaana sidaa warfidiyaanka uu sheegay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, Xasan Sabca.
Waxaannu caddaynaynaa oonu sheegaynaa maanta marka laga bilaabo inaanu guddoomiye ahayn. Bisha lixdeeda, bishan bilaabaysa haddaa lixdeeda ayaa waxaanu qabanaynaa shirweynihii xisbiga oo lagu dooran doono guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka sare. Waayo meel aan guddoomiyaba jirin wax la wada hadlaya wax toona ma jirayaan. Maadaama uu isagii ka dhex baxay guddoomiyihii, ilaa la doorto wax soconayaa ma jiro. Wixii warahayna soo dhaafay intaa waa ka warqabteen. Inta keliyaan doonaya dadka inaan u sheegaa waa intaa. Wixii kale lagu darayo asxaabteeda ku daraysa, waana mahadsantihiin.
Shirkii waxaa la yidhi waa diidantihiin oo qolada garabka kale waxay shaaciyeen in idinka laydilaayahay. Marka xaggee idinku jaani cidhib dhigteen haddaydaan shirka diyaar u hayna? Maxaad dadka u sheegtaan?
Waxay ila tahay waa la wada og yahay. Waxaana lagu xukumay shan xubnood in la keeno, ayana shan xubnood keenaan. Shantii xubnood ee dhinacani meelihii loogu tala galay oo dhan waa la geeyey, xafiiskana waa loo keenay. Ee bal isagu halka uu geeyey shantiisii ha ka jawaabin bay ila tahay.
Badanin markaa inuu eego nin qura oo uu yidhaaho xaggii hore ee Udub ka soo wareegtay baanu Badmaax ku jirin. Ra'yi baa lagu kala tegey, fikirkiibuu xisbigu ku kala qaybsamay. Maanta ma taagna kuwii Udub ka yimi iyo kuwii UCID ka tagay. UCID baa kala jabtay, isku UCID baanu ahayn.
Xildhibaan Mustafa Cali Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo socdaal ku soo gaadhay magaalada Cadaado ayaa ka hadlay dagaalada kasii soconaya qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, isagoona ku baaqay in la joojiyo dagaalkaasi. Wariyaheena Mubaarak Maxamuud Aadan ayaa warbixinta warkan inooga soo diray Cadaado.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxul oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Cadaad ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku baaqay in la joojiyo xiisadaha colaadeed ee weli ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Xildhibaan Dhuxul oo garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado markuu soo gaaray kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale sheegay in kaalin muuqata ka geysan doono xalinta xiisadaha ka taagan magaalada Gaalkacyo. Ugu horeynta ayaa warbaahinta waxaa la hadasha Farxiye Xasan Cali oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona soo jeedisa hadallo ay kusoo dhaweynaysa xildhibaan Mustaf Dhuxulow.
Waxaan ku leenahay Cadaada ku soo dhawow, dadkaada iyo dalkaaga waaye, heegana kuuna waa kuu diyaarsannahay. Dadkaan oo dhan maanta qorraxda waxay soo istaageen inay ku soo dhoweeyaan, qiimaha iyo sharafta aad ku dhex leedahay daraaddeed ayna kuu soo dhoweeyeen.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxul oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in wax laga xumaad ay tahay in dagaalada haatan ay kasii socdaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona ku baaqay in madaxda labada maamul, waxgaradka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda labadaasi gobol ay u istaagaan xalinta dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo.
Runtii maamulka in la dhiso dhib badan laga soo maray. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay dadka maamulkan bilaawgiisii ilaa dhammaystirkiisa ka qayb qaatay. Maantana waxaan aaminsanahay meelo badan inuu soo maray maamulku, maantana uu gaarsiisan yahay meel lagu faani karo. Waxaan si gaar runtii u boorinaya nabadda laga shaqeeyo. Colaadda soo cusboonaato runtii maamulada ka dhacaysa maaha wax u wanaagsan dalka iyo dadka. Waxaa loo baahan yahay culimaadiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada inay qayb ka qaataan inay soo afjaraan colaadaha dalka ku soo nagaada, sababtoo colaad wax laga faa'iidaya ma jiraan. Dadka mas'uuliyiintaana aakhire la weydiinaya inay ka hortagaan colaadaha. Anu marnaba runtii dadka dhiirigeliya colaadaha ka mid mahay.
Hadalka Mustaf Sheekh Cali Dhuxul ayaa kusoo aaday iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dagaalo ka dhacayeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwa oo u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Waxaa magaalada London ee cariga dalka Britain si rasmi uga furmay shirkii sanadlaha ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan cariga dalka Britain ay ku qabsan jireen magaaladaasi sanad kasta, iyadoona si weyn loogu lafaguray waxyaabihii u qarsoomay iyo waxay xilligan rajaynayaan. Waxaanu shirku ahaa mid u furmay sidan.
Salaan kadib, anagoo ku hadlayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna ku hadlayo guddoomiyaha Mothers International Association, waxaan ka mahad celinaynaa sida soomaalidnimada leh, muwaadinimada leh, waxgaradnimada leh oo casuumaaddii aan idin casuubnay aada noogu timaadeen. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaynaa. Walaalayaal, annaga haddaan nahay mas'uuliyiintii jaaliyadda Soomaaliyeed UK, had iyo jeer waxaan u taagannahay danta dalka iyo dadka. Walaalayaal, annagu waxaan ku shaqaynaa voluntary aan ku shaqaynaa. Walaalayaal, xoolaheennii iyo xooggeenii iyo maskaxdeennii waxaan gelinaa inay dadka ummadda Soomaaliyeed inay helaan midnimo.
Waxaan marka idiin sheegayaa, war Soomaaliyey, war midnimadii raggan odayaasha ahay ay ka hadleen habarteeday ka tahay. Haddaan midnimo la helin, inaan wax allaale wax ka hagaagayaa ma jirin. 10 sannadoodoo dambena dadkeenu wuxuu noqon doonaa Jameykaanka cidiyaha guraya.
Waa jaaliyaddii Soomaaliyeed maxay qabatay? Jaaliyaddii Soomaaliyeed qofna indhaha kama saarno daah. Waxa ay qabatay bannaankay yaallaan, bil dhalati sideeday bannaanka u taallaa. Jaaliyaddii hore intii ay qabatay in ka badan ay qabatay.
Xaqiiqatan midnimo haddaan la helin wax soconaya ma laha. Midnimadana waxay ka heli kartaa jaaliyadda shacabka Soomaaliyeed oo siiya midnimo. Taasaa horeysa. Waxaan kaloo rabnaa jaaliyad ahaan inaan si fiican wax uga qabno haweenka.
Leeyahay jahliyadan waa jahliyadda keliya dadkeena isu keentay, waa jahliyadii ka dhaqantay caruuraheena xabsiyada ku jira. Waxaan leeyahay jahliyadan hala garab istaago.
Walaalayaalow, midnimadu waa muqadas, walaalnimadu waa muqadas. Inaanu soo hiilinno, inaan wada duulno, in Kenya dhagax lagu dhuftaa, meeshuu dhagax ugu soo dhacay 100 dhagaxaan ku tuurno.
Oo xanuun badan oo maarata annagii jaaliyadda weygaan oo dhan aan ku daalnay, aan daba taagnayn, waa wiilkii dhintay Jamaal, Allah u naxariisto. Runtii maarata anigu arrintaas baa aada murugo igu hayso, horaan uga hadlay.
War Soomaaliya qabiil waa soo dhaaftay, qabiilka mar horaa la iska daayay. Qabiil sagaashameeyadii u dambeysay rag baa ku qaraabta qabiilkee, qabiil ma jiro hadda. Soomaalidu waa qof qof.
Xabsiyada carruurta ku jirta haddii aan gurmad loo helin, dhaqan celin loo helin, ee jaaliyadda isku duuban akown aan loo samaynin, ee ganacsatada lacag laga qaadin, aan carruurtaa dib u celin shaqo abuur loo samaynin, kuwa yararkee kor ayaa sii gelaya xabsiga.
Maanta dadkan oo kale ayaa Soomaaliya u baahan tahay inay meel fadhiista aqalka sare la sheegayo dadkan oo kale inay warbixin iyo talo ay laga qaato, dadka tale laga qaadan waaye markay noqoto cadaalad.
Ka jaaliyad ahaan, hoggaankiinna sare iyo hoggaamanka kale oo baarowyada waxaan idiin gudbinaynaa sida ay noogu muuqato wada shaqaynta aad wada shaqaynaysiin ku lifaaqa oo ha ku milnaato inaad raadisiin midnimo Soomaaliyeed.
Iyo saddex generation baana dhaafay. Midkii dhalanaya wuxuu ku dhalanaya bam iyo wuxuu ku dhalanaya dhibaato. Ka halkan joogo oo Yurub joogo ama everywhere oo joogo oo Yurub taas America ha ahaato, iyagana dhibaatadaas unbay ku dhalanayaan. Waayo madow bay baa annaga madow baan nahay, caddaan ma raaci karaan, madowgii bay raacayaan, carruurtii walaalo ka dhiganayaan. Madowgina maxaa weeyaan? Waa nin lasoo gumaystay oo dhibaataba gebigiisaba ku jiro.
Dhibaatada waa wadaagaan. Anigu waxaan leeyahay oon qabaa Soomaalida waddanka dibadiisa ku nool haddaanay isa sixin oo sida ay hadda yihiin ay sii ahaadaan, Soomaaliya weligeed mana hagaagayso, mana degayso, nabadna ma ka dhalanayso. Marka waxaa lagama maarmaana Soomaalida dibadda joogta oo aan yacni UK jaaliyadan joogta ay ka mid tahay, aan jeclaalahay inay ugu horeyso inay isa saxaan oo iska dhigaan dad nabadda raadinaya, dad midnimo raadinaya, dad wixii qalada muxuu ahaay ka dhiidhinaya.
Maanta wax badan baan awal ku haminaynay dhinaca caafimaadka, waxbarashada, housingka, shaqooyinka, isku xidhka bulshada, mataqan arrimahaasaan focuska awal saaraynay. Laakiin hadda waxaa noo soo baxay markay dhacday laba wiiloo Soomaali ah, midna in xabsiga lagu dilay, midna dhaawac xun loogu geystay North London. Waxaa noo soo baxay weliba saddex ay ahayn, laakiin ninka saddexaad oo la dilay, la dhaawacay, Soomaali ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin kula xirnaa meesha. Marka waxaa noo soo baxay in ay lagama maarmaan tahay inaan focuska saarno dhinaca isaga ah, maxaa yeelay ilmaheeni maanta tirada koobka hadda aan hayno 391 baan haynay, waxaana lagu soo kordhiyay 64 kale, 400 iyo xoogaa bay hadda marayaan dadka xabsiyada ku jira oo dhallinyarada ah oo Soomaalida ah.
Qaar ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa waxay si gaargaara uga hadleen bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay, kaasoo ku qotomay in xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya lagu soo daro xubno ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya. Waryaheena Xaashim Aadan Maxamed ayaa warbixinta warkan ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo dhowaan la filaya Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho dadban ayaa waxaa gobollada dalka Soomaaliya ka kala socota soo xulidda xubnaha aqalka sare oo intooda badan ay soo ilaatay marka laga reebo gobollada waqooyi iyo maamulka Hirshabelle oo dhowaan la dhisay. Kuraasta aqalka sare ayaa waxaa loo qeybiyey lix dowlad goboleed oo afar ka mid ah la siiyey midkiiba 8 xildhibaan, halka Puntland iyo Somaliland midkiiba la siiyey 11 mudane iyo marwo, iyadoo qoondada haweenka lagu sheegay in ay heli doonaan 30% tirada xildhibaanada sida ku cad heshiisyadii Garowe 1 iyo Garowe 2. Xubnaha maamul goboleedada ee haatan la soo doortay ayaa ka mid ah hogaamiye kooxeedyo horey dalka u soo maray ayaa haddana waxaa arrinkaa ka soo horjeestay Qaramada Midoobay, waxayna sheegtay inaysan habbooneyn in doorashada aqalka sare lagu soo daro hogaamiye kooxeedo, waxayna ku eedeeyeen in ay yihiin dad faldambiyado ka geystay dalka Soomaaliya. Bayaanka ay dhowaan soo saartay Qaramada Midoobay ayaa si cad looga soo horjeestay xubnahaas oo ay ku sheegeen in dembiyo ay ka galeen Soomaaliya, waxaana arrinkaas siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaas.
Magacaygu waa Aadan Cabdulle Cabdi. Runtii waxaan aad iyo aad uga xunnahay daana dhalinyarada Soomaaliyeed fikir ka soo yeeray Qaramada Midoobay iyo muxuu ahaye Midowga Afrika, muxuu ahaye IGAD, inay dhaheen muxuu ahaye dadkii hogaamiye kooxeedyada Soomaaliya laguma arki karo aqalka sare. Runtii waxaan leeyahay waxaa doorta waa Soomaali, waxa la doortana waa Soomaali. Haddii dembi ay leeyihiin in la caddeeyo dembiyadooda oo ay heer maxkamad sheegto, haddiisan ahayn dembi inay leeyihiin oo waxay yihiin tuhunna in kulley waqtigooda la gaaro. Anigu waxaan ognahay hadda ka hor baa madaxweynaha muxuu ahay Kenya sidaasoo kale muxuu ahay in muxuu ahay dembi loogu soo eedeeyey, kadibna maxkamad uu tegey, maxkamadan ay ku weysay. Adduunkuna way ka jirtaa qofku in la tuhumo, tuhunkuna maaha wax muxuu ahay maxkamad qofka ku caddeyso oo tiri muxuu ahay qofkan waa dembiile. Runtii waxaan leeyahay yaana mar labaad dib lagu laaban muxuu ahay 91-dii. Dadkani waa dad Soomaaliyeed, waxaa doortay dad Soomaaliyeed. Waxaan aad macnaha ugu hambalyeynaya maamul goboleedyada oo soo doortay dadkii matali lahaay.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Xasan, ka mid ah dhalinyarada youth activist ah ee caasimadda magaalada Muqdisho jooga. Aniga aragtideedu waxay ila tahay Dadka dembiyada ka galay Soomaaliya ama warlordska ah in aan laga qayb gelin dowladda Soomaaliya ee 2016. Taasaan aniga aaminsanahay. Waxaan rabnaa ummad wanaagsan oo taariikh wanaagsan samaysa. Waxaan lagu gaari karaa haddii dad wanaagsan lasoo doorto, in wanaagga laga shaqeeyo. Laakiin haddii hogaami kooxeedyo lagu soo celiyo dowladda Soomaaliya, waxay noqon doontaa kuwo iska qabsada, kuwo nagu soo celiya qabiilkii iyo waxyaabihii foosha xumaa ee Soomaaliya ka gudubtay. Waxaan aaminsanahay marka aniga in la raadiyo dad aqoon-yahano ah, booskaas la geeyo dad aqoon leh oo aqoon u leh dowladnimo wanaagga iyo dowladnimada intaba. Marka aniga aragtideedu sidaasay tahay. Waxaan soo dhaweynayaa in Qaramada Midoobay ay tiraahdo dadkaas kale dib ha loo fiiriyo, aadaan usoo dhaweynaa.
Okay, horta waxaan aad iyo aad uga bogaadinay wax Qaramada Midoobay wax ka quseeyo ma jiraan wadankan. Wadankan waxa gobolada kasoo dooranayo waa dadkeena, muxuu ahaye to waxa inta ka wadana waa dadkeena. Qaramada Midoobay waxaan ka aada uga xumaa inayba ka hadlaan wadanka, ilaan wadanka ayaga waxay shuqul ku leeyihin mala. Wadanka annagaa iskale, Soomaaliyaa le wadankan. Qaramada Midoobna wax ka quseeya mala. Aqal midda kale, dowladda Soomaaliya federaalkana waxaan u sheegaya inay gabdhaha aqalka sare kusoo daraan. Inta kusoo darto way mahadsanyihin, inta ka dhimana waxaa laga sugaya inay kusoo dhamaystiraan gabdhaha oo macnaha kusoo daraan aqalka sare.
Waxaan ka xumahay hadallada kasoo yeeray beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay oo isbahaysatay. Anigu waxaan aaminsanahay markoodii mar labaad aan u hambalyeynaya shacabkii soo doortay dadkaas ee maamul goboleedyada ee maanta aan haddaan Soomaaliya aanan dib aan isugu laabanay, aan wax soo dooranayno, aan aqal sare aqal hoose ee maanta soo xusheen. Waa farxad Soomaaliya ayada aayaheeda ka tashanaysa, Soomaalina Soomaaliyana Soomaali baa leh. Waxaan ka xumahay hadalladaas mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku cambaareynaa. Soomaaliya Soomaali baa leh, shisheeyaha faraha kala baxo, wixiinuna ku ekaadaan gargaar bini'aadanimo iyo waxqabsi. Ma ahan inay anaga noo dooraan kana idin fiican iyo kana idin roon. Waxaan aaminsanahay raggaas inay soo xusheen, ay soo doorteen dad iyaga og yaqaana, inay soo doorteen, ay kusoo doorteen qof iyo codkiis oo loo dhigay sanduuq. Na aaminsanahay inay dalka wax ka bedeli doonaan hadday shalay hogaamiye kooxeed ahaayeen ee maanta la jaan qaadeen casriga cusub.
Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo wax laga weydiiyey bayaanka ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay faragelin shisheeye aysan habbooneyn. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Soomaalida iyo madaxdeeda ay dooran karaan cidda ay isku raacaan.
Horta runta anaga mushkiladeena waxaa ka mid ah in mushkiladeena xalinteeda in dad kale nala xalinayaan baa ka mid ah. Horena waa u sheegay, mushkilada Soomaaliyeed waa mushkilad Soomaaliyeed, xalkeedu inuu xal Soomaaliyeed ahaado horta baa loo baahnaa. Annaga keena khaldan iyo keena fiican go'aankeeda horta annagaa iska leh, garamaysid. Soomaaliya weli waa dad isdagaalay, lamana heshiin. Qofkan aa leedahay maxaan ku rabaa warlord maaragtay, waa maaragtay waa gacan ku dhiigle, dhiig buu daadiyey. Qofkan horta dad buu la fiican yahay, garamaysid. Cid hadda xukuntay oo laisku raacana ma jirto. Marka xataa ereyada lafteeda ba xataa laisku raacsanay, matalan argagixiso, maaragtay warlord, irhaabi, xagjirnimo, ereyada noocaas oo kale waa ereyo xataa ilaa hadda lama jaangoynin qaanuun ahaan iyo maaragtay terminology ahaan ba lama jaangoynin. Marka ereyo aan la jaangoynin in qofka lagu shaabadeeyaa sax ma aha. Kale waxa qofkan marka waxaa loo diidi karaa waa in uu jiro go'aan soo baxay oo loogu diiday, waa inuu jiraa, garamaysid. Qofkan marka weli magarata waa nin Soomaaliyeed ninkii, magarata dad baa dembi galay, isna uu gaa laga yaabaa, kuwo kale waa galeen. Marka wixii oo dhan aawa maa la raadiyo, garamaysid. Marka wixii baabkii weli aan la furin oo aan lagu kala bixin oo aan la isxukuminin in horta lagu degdegaa sax maaha. Ta kale waxaa weeye dadka weli ma heshiinin, dadkii weli wixii dhacay lagama xaalin. Marka baabkaas Soomaaliya furaysa, ayadaa ka xaajoonaysa, ayada ayaa isxukumaysa, ayada yani isxaal marinaysa. Ninkii maxaa jaga loo diidahayo, ninkii xoola bixinaya, kii ummadda cafinaysa kaan la cafinaynin, go'aankeeda annagaa iska leh. Runtii waxaan leeyahay maaragta yani faragelinta noocaas oo kale ah aad bay u xuntaa runtii. Waxaana runtii aanu islahayn in mas-uuliyiinteenu ay ka hadlaan. Mas-uuliyiinteenu runtii waxaan ku haysanaa annaga waxaa weeyaan dadka uma hadlaan, yani qabkii Soomaaliya ma nooleeyaan, soo garamaysid, magacii Soomaaliya ma waardiyeeyaan si ila tahay. Marka runtii waxaan rabnaa annaga in la matalaan rabnaa oo magacina la waardiyeeyo oo qabkeena la waardiyeeyaan rabnaa, oo dadkan la faragelinaya weliba faragelin aan caadi ahayn la faragelinayaa in yacna laka yidhaaho ba anigu runtii sugaynaa.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta degmada Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka kormeer ku tegay suuqa xoolaha magaaladaasi oo burbur ka soo gaadhay kadib markii weerar lagu qaaday xarun ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin agagaarkaasi. Wariyaheena Maxamed Qadar Social ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Ismaan Khalaafo ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen suuqa xoolaha lagu iibin jiray muddo ka badan 15 sano oo burbur xoogan uu ka soo gaaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Jabuuti ee ku dhow suuqa xoolaha, taasoo gebi ahaanba joojisay shaqadii uu dadka shacabka ee Beledweyne u hayay suuqa, iyadoona saameyn xoogan uu ku yeeshay qaraxii ismidaaminta ahaa ee dhowaantan ka dhacay magaalada Beledweyne. Xubnahan maanta kormeeray suuqii xoolaha lagu iibin jiray ee magaalada ayaa waxaa dadkii iska lahaa dukaamanka iyo maqaayadaha ku dhex yaalay suuqa u sheegeen inay faaruujiyaan, islamarkaana gebi ahaanba la joojiyey shaqadii uu hayay suuqa.
Meesha waxaa ku agyeela suuqa xoolaha, muxuu ahaay, caasimadda gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, suuqa weyn oo muxuu ahaay xoolaha lagu iibiyo. Suuqaas maalintii qaraxa uu dhacayay, dadka markii ay suuqa ay ka baxeen maahane, dadka wax badanaa waxaa ka dhici lahaay dhibaatooyin fara badan. Ilaaha ku mahadsan, intaa kilaxa Ilaahay ku ekeysiiyey. Meesha waxaa ku noolahay dad aad u tiro badan, ilaa 1000 iyo dhowr qoys ah oo danyar ah. Dadkaas waxay ku noolaayeen shaah la kariyo iyo biyo la qaso iyo wax lamid ay ku nooleen. Waad arkaysaan haweenkaan, aad arkaysaan hadda meesha socdo oo buushashkaasi iyo noloshooda ka dabari jiray. Waxaa ku habsaday qaraxii weynka badan lahaay ciidamada AMISOM ay la beegsadeen, muxuu ahay, kooxdii Ugus ee dhimashadii dhaawac ay ka soo gaartay. Dhinaca kale barakac baahsan ayaa ayagana ku dhacay shacabkii ee reer Beledweyne iyo weliba deganaa deegaankaasi oo qaraxa ka dhacay. Dadkaas danyarta waxaa isugu jiraan agooman, dad ay laayeen kooxdii Ugus, aabbayaalkooda hore u laayeen oo noloshooda meesha ka dabaranayay. Qolo kaleento ayagana ee dadka danyarta oo cawska iyo balka iskaga nool iyo biyaha la qasay iyo shaah. Dadkaas waa dadkii hadda meesha ayagana ka barakacay.
Meeshaan waxaa yahay suuqii xoolaha ee weynaa ee magaalada Beledweyne. Runtii waxaan burburkaan aad arkaysa waa qaraxii maalin dhaweeto ka dhacay. Muxuu ahaay, amarkii Ilaahay ay ku badbaadeen dadkan. Waa maqaaxida dhulkaan oo dhan suuqa xoolaha dadka jooga ka macaash galaysanayeen. Maanta waxaa noo suurto gashay in dadkii xoolahooda ay kala baxaan meeshii burbursaneed. Waxaa mahadle maamulka gobolka degmada oo gacan naga siiyey in ay kala baxaan dadkii wixii hanti ahoo u dambeeya. Hanti badanaa ku baaba'day, ganacsi badanaa ku baaba'ay. Ilaahayaa mahadle. Mar haddii intaanoo qaraxa dhacay oo aad arkaysiin oo guryi sidaan isiyo kurdumeen oo aanan hadda maanta meyd laga soo saaraynin oo waxa laga soo saaraya oo alaab ay yihiin, Rabbiga subxaanahu watacaala ha loo shukriyaa. Waan dadaalaynaa kulley in dadkii wixii aan u badbaadin karna aan u badbaadino. Aniga maanta igu saddexa intaan joogo magaalada waxaana u imid masiibadan dhacday dadkii inaan kala qayb qaato.
Sidoo kale xubnaha ayaa waxa ay kormeer ku tageen suuq kumeel gaar ah oo lagu iibin doono xoolaha. Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti ee xaafadda Holwadaag, ayaa waxay keentay in gebi ahaanba la joojiyo shaqada suuqa, maadaama suuqa xoolaha lagu iibin jiray uu u dhowaaday saldhigga ciidanka Jabuuti. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Warbixinta warka ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka imanayay istuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Faysal Fifa. Tan inta ku kulmayno warka warka xiga, waa anigay guud ahaanba halwadeenada igala qayb galay tebinta warka oo dhammaantay anagoo isku duban idinkaga tegayna sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.